Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ku-meelgaadhka, mas-uuliyiinta, odayaasha iyo qaar ka mida gaadiidleyda ururka iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Tawfiiq oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo safar shaqo ku soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Sidoo kale iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee Tawfiiq ayaa u mahad celiyey madaxda wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo ay ugu horreeyaan wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, Axmed Abakor Maxamed, oo ay sheegeen inay dib u fureen xafiiskii iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee Tawfiiq oo u xidhnaa musuq maasuq iyo lunsi lacageed oo lagu soo eedeeyey hoggaankii hore xafiiskaasi. Waxaanay sheegeen inay si fiican u galeen arrinkaasi, iyaga oo u magacaabay hoggeen ku-meel gaadha, hoggaankii hore ee musuq maasuqa lunsiga lacageed lagu haystayna ku wareejiyey bahda cadaaladda, balse iyagoo weli lacagta ay ka maqan tahay gaadiidleyda la sii daayey mas-uuliyiintii u xidhxidhnayd musuq maasuqaasi. Waa sida hadalka ay u dhigeene. Ugu horreynna waxaa hadalka isku daba maray guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee ururka iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee Tawfiiq, Mubaarik Soonaani, guddoomiye ku-xigeenka, xubno ka mid a baarlamaanka iskaashatada iyo qaar ka mida gaadiidleyda waaweyn ee Tawfiiq oo sheegay in weli lacagtii ay ka maqan tahay, islamarkaasina aan lagu soo wareejin hoggaanka cusub ee loo magacaabay xafiiskaasi akoonnadii iyo sidoo kale ku iibsadii lagu ururinayey lacagta xamuulka gaadiidleyda. Iyagoo ka hadlaayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ka dhibana ah gaadiidleyda iskaashatada Towfiiq, anigoo maamulka u sareeya kumeelgaarhka ah ee doorashada daadihin doona haddii Alla ka dhigo. Halkaa gaadiidleydii Towfiiq ayaa waxay u yimaad xafiiskooda yimaadeen, waxaanay ka dhiban yihiin lacag dayn ay ku leeyihiin maamulkii hore ee gaadiidka haystay oo maxkama laga sii daayey, saldhiga laga sii daayey. Sababaha looga sii daayena maxkamaddaa sii daysay bay dhahaan, cidu dhibano kama aha. Waraaqaha tashtiga lacagaha rasiidhada ee jeegagaana waxa CID da ayaa xarunta CID da ayaa laga diiwaangeliyey. Wasaaradda gaadiidkuna way timi, nimankaa way xidhay, waana la xisaabiyey, hanti badan baa maqan.
Lama arag nin 250,000 oo dollaro ummadi leeday cunay, nin lagu sii daayo iyadoo aan cidna waxba laga weydiin la sii daayo, maanta uu dabadda joogo. Waxay noqonaysaa halkaasi in khalkhalka amniga gobolka laga shaqaynayo. Mudane madaxweyne, imaatikaaga waanu soo dhowaynaynaa. Annagoo muwaadiniintii dalka ah ayaa waxaa dhacay ninkanu nidhi hanaga sii daynina hantidii gaadiidku cunay, annagoo iskaashatada maamulkeedii aanu ashkataynay ayaa aad yar intana lagu yidhi 7 cishaa rumaana baa la haynayaa, subaxii ka dambeeye la soo daayey.
Hadda iskaashata ahaan maamulkii waxaa ka dhacay musuq maasuq ama hanti gaadiidku lahaa, noolkii gaadiidku lahaa oo meesha ka baxay oo 300 iyo wax. Wasaaradda gaadiidku agaasimihii DG guud iyo soo xil saartay. Kolley tallaabooyin wanaagsan wuu qabtay, xisaabtii wuu baadhay, wixii shirkadaha lagu lahaa noolkii gawaadhidii u gaadhsiiyey, wixii kale ee xafiiska soo galay maamulkii markaa hayay qacantooda soo gaadhina een gaadiidkii lahaa gaadhina waa lagu eedeeyey. Sidii sharcigu ahaa saldhiggaa la geeyey, maxkamadda loo gudbiyey. Waxaa dhacday markaa ay iminka ka cabanayaan gaadiidku oo mataqaanaa aad uga cabanayaan in la sii daayo ciddii markaa la eedeeyey ee dee lagu eedeeyey musuqa.
Cadaaladda ee gobolkan naga haysata in aad sifo toosha aad noo soo farageliso oon aroorta kula kulanno oo waxaa jiraba aanu shir gaara iskugu nimaadno oo aanu waxaa jira farta ku saarno. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaya inaanaan TV ka gayoonayna inaanu kula kulanno. Mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweyne waxaan ka codsanaya inaan hortagno, xaqiiqada jirtana aan farta u saarno. Anigoo ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh oonan ahayn gobolka Saaxil, muwaadinnimo aan xaq u leeyay iyo Somalilandnimun halkan aan kaga shaqaysto. 6da sane gaadhiga aan watay, lacagtii dhigaalka ay ahayd ee layga qaadayey, ee caddaanka layga qaadayey, ee layidhi gaadhigaagu maalintu wax noqdaa lagugu samaynaya, inaa meel allaali meel aan ugu hago aanan hayn, si toosana loo dhacay, lixda gobollo ay ka siman tahay.
Inqilaab baa dhacay foolxun, foolxun, foolxun. Dowladda dhan baa la inqilaabaa. Inqilaabku marna waxbuu wanaajiyaa, horumar buu keenaa, waa lagu samraa, marna baaba buu keenaa, waxbuu sii baabiya. Waxay sababtay in maamulkii sanadkii bisha joogay ee iskaashatada gaaliya Towfiiq uu lunsaday lacag kala ah afar qaybood. Lacagta ragga halkan fadhiya ee odayaasha gaadiileeda ah iyo inta bannaanada joogta, lacagta agoon baa leh madaxweyne, naafaa leh, Dad baahan baa le, dad shaqeeyaa ma laho, ganacsato iyo qandaraaslaa kala goostay shaqadoodii. Baabuurtu bil bay taagnaatay, loodhama laba loodh bay qaadaa. Waxay bilaha u taagnaayeen baa la cunay totally. $157,000 ayaa lacagtii loodhku intuu Hargeysa Berbera ka baxay uu ku geeyey Jigjiga ayaa baaqigii gaadiidka la cunay, 157,000. Waxaa kaloo la cunay lacagtii dhigaalka ahaydoo 50,000 iyo casaan noqonayso ahoo akawnka dhigaalka ah ee iskaashatada ku jira. Waxaa kaloo la cunay oo maamulkii hadda joogay oo cunay dhowr iyo 50,000 oo guddiga joogtada ah ee shaqaynaysay dibadda loo saaray, foorska dibadda lagu saaray ay lahayd. Waxaa kaloo jirtaa lacag deyn ah oo aan yarayn oo dhowr iyo siddeetan aan ka yarayn, kaalmihii shidaalka ganacsatadoo shidaalkii gaadiidka ay ku lahaayeen leh oo iska laalaaday gaadiidkii iyo kaalmihii. Halkaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka uu garhwadeenka ka yahay wasiir Ataash iyo agaasime Axmed Abakar waxay sameeyeen arrin aada u wanaagsan, gobonimo leh. Hanti dhowr bay soo direen, baaritaan bay sameeyeen. Baaritaanka sameeyeen waxay soo saareen bilaacadda daboolka laga qaaday, ciddii eedda lahayd baa la xidhay, waajibka la mariyey, waajibka lahayd bay qabsadeen. Halkaa markay maraysa, mudane madaxweyne, raggii waa la sii daayay oo damaanaddaa lagu sii daayay.
Shinxadda dalka laga raraya ha u sinaadaan, 50%-ka Itoobiya ha u sinaadaan. Wareegtada agaasimaha guud soo saareen waanu soo dhaweynaynaa. Wallaahi markaan aad baan markaan arkay warqadda wareegtadaa soo baxday, markaan arkay waxaan war malaha hore markii weynu ku joog. Aad baan ugu soo dhaweynayaa, haddii Alla idmo, ugu hambalyeynaya agaasimaha guud.
Anigoo qurabay $800 ay kaga maqan tahay hantideedii baaqigii aan lahaa. Dadkuna waa saa iyo qaar kaloo dee waa ila miduun. Lacag 300 iyo kusuur gaadhaysa ayaa gaadida ka maqan. Markaa waxaanu leenahay in cadaaladda la waafajiyo, waana laga sii daayey ninkii markii la soo xidhay. Maxaan ku dhahdaa, wasaaradda iyo agaasimaha iyo wasiirku way nala shaqeeyeen, hase ahaatee xaggana caqabad inaga haysataa Berbera.
Gamte Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.